345 macalin oo ah dufcaddii 14aad ee wax ka barata kuliyadda tababarka Dr Cabdimajiid Xuseen ee magaalada Jigjiga ayaa maanta ka qalinjabiyey. Xafladii qalinjabintani oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo horkacaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cabdixakiin Cigaal iyo mas-uuliyiin kale iyo waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale ayaa waxaa uu warantii ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar, ahna wasiirka dakhliga, wuxuuna mas-uulku tilmaamay in dowladda deegaanka Soomaalida dishay qorshayaal iyo istiraatiijiyado ku wajahan siyaasadda waxbarashada oo bulshada deegaanka lagaga saarayo jahliga iyo sabooltinimada, waxayna Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida ay diiradda saareen sidii ay waxbarasho tayo leh loo gaadhsiin lahaa bulshada, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa adeegyada waxbarashada.
Sida la wada ogsoon yahay, dowladda waxaa ka go'an in laga midho dhaliyo qorshaha horumarinta 5ta sano, kaas oo ka mid ah dib u curashada waxbarashadu inay muhiim u tahay lafdhabarta ama qalabka lagu fulinayo qorshaha horumarineed.
Sidoo kale madax xafiiseedka waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Xasan Cabdilaahi Riyaal ayaa isaguna dhinaciisa tilmaamay in xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalidu dadaal ugu jiro sidii looga midhalin lahaa qorshaha horumarinta millenniumka ee ku wajahan kor u qaadista waxbarashada sanadka 2015-ka la rabo in qof kasta oo ku nool deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalka Itoobiya inuu wax qoro waxna akhriyo.
Dowladda deegaanka Soomaalidu waxaa ka go'an in laga midhodhaliyo kor u qaadidda nolosha bulshada, taas oo u baahan in la kobciyo garaadka siyaasadeed, kartida iyo awoodda fulineed ee macallinnimo.
Hormuudka koliyadda Mudane Wacays ayaa isaguna dhinaciisa sheegay in koliyaddu ay ku howlan tahay si ay usoo saari lahayd macalimiin tayale oo ka qayb qaadata howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee deegaanka Soomaalida ka hirgalay.
Iyo sanadka kuliyadda, taasoo fursadan qaaliga ay noo ogolaanayso intay qiimeeyeen habsami socodka iyo dadaalka ardayda ayay noo ogolaadeen 342 arday sanadkan inay noo qalinjabiyaan.
Waxaana intii ay xafladan halkaas socotay ardayda kaalmaha hore ka gashay intii ay wax ka baranayeen koliyaddan lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan. Waxaan halkaa kula kulannay qaar ka mid a ardayda ka qalin jebisay oo aan wax ka weydiinay dareenkooda.
Waxaa kaloon arkaa farxaddaydii 3dii sano kuliyaddii soo joogay inay maanta aad ugu sarrayso, waayo waxaan arkayaa halkan horteydii aad arkaysaan aan ku guulaystay koobkii aan maarata ku mutaystay kaalintii koowaad.
Dufcaddan 14aad ee macalimiinta ay maanta ka qalin jebisay kuliyadda Dr Cabdimajiid Xuseen oo ku qalin jebiyey heerka diblooma kana qalin jebiyey maadooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin maadooyinka cilmiga bulshada, milgaha qaranka, luuqadda Ingiriiska, Soomaaliga iyo maadooyinka sayniska, ayaa waxa ay dufcadihii hore kaga duwan yihiin iyadoo markii horeysay qayb ka mid a ardayda inay ka qalin jebisay luuqadda Soomaaliga, taasoo ay ka qalin jebiyeen heerka dibloomaha ah. Waxayna tani qayb ka tahay dadaalada deegaanka Soomaalida kor ugu qaadayso luuqadda Soomaaliga in meel sare la gaadhsiiyo. Nuur Xuseen, xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska, Jigjiga.